Mas'uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Sarfadooranka oo ah shaqaalaha muruqmaalka ee dekedda magaalada Berbera ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera. Guddoomiyaha shirkadda Sarfadooranka Ciise Cali Hangoole ayaa shirkaasi jaraa'id ka sheegay in xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland ay hore ballamo ula galeen in arrimaha shaqaalaha Sarfadooranka iyo shirkadda DP World wixii shuruuc ah ay ku wada shaqayn lahaayeen meel la isla dhigo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين. Maanta halkan waxaanu shirkan jaraa'id ugu qabanay arrin daneed, arrintaa daneed oo ah dan ka dhaxaysa shaqaalaha muruqmaalka stevedores-ka ee dekedda Berbera kana shaqeeya maraakiibta dejinta iyo saarista, kuwaasoo u tirsanayay xaq ka maqan dowladda kaga maqan iyo mid kaga maqan shirkadda DP World ee la wareegtay meesha. In fara badanna aanu ka hadalnay, dowladduna ay ka wada warhayso, wasiir iyo agaasime iyo madaxweyneba laga wada hayo waxaanu ka hadlayno. Ilaa haddana aan waxba ka suurtoobin oo halkeedii taagan oo madhaliis noqotay. Arrimaha aanu ka hadlaynaana waxaa weeyaan, annagu dadkii meesha ka shaqayn jiray baana waa 500 oo nin weeyaan shaqaalahani, wax yar baa ka dhiman 500 oo nin oo ka shaqeeya maraakiibta guudkooda. Waa 18 section bay u kala baxaan: mid wax qora, mid wax qaada, mid xamaalka oo raseeya, mid wiish wada, mid mudalaba, mid mas-uula. Intaasoo section meel bay isugu wada yimaadaan oo dangaaray wada leeyihiin. Waa dadka keliya ee waxoodii la duudsiyey, xooggoodii horea loo duudsiyey. Kuwan qolyahan dambe imika qabsaday ee la wareegayna duudsigii hore ayay raaciyeen, cidina weli kama garmarin. Iyadoo hadalka laga dambayn doono, waxaan anigu ka hadlayaa dowladda waraaqaanu dhiibno, hadalna waanu dhiibno. Waraaqahaasi waxay ka hadlayeen maadaama meeshii dee la wareejiyey, ama ha iibiyaan ama kiraha ku sheegaanee la wareejiyey, waxaanu doonaynaa annagu wixii naga galay ee tacab ahaa ee naga galay. Shirkad madax bannaan baan ahayn kolka hore oo gaar u taagan baan ahayn 91-kii markii dalka lasoo galay. Annagoo dowladda jecel aawadeed baanu ku wareegnay, bilaa shuruud ku wareegnay, heshiis baanu gallay, dowladda heshiisaan wada gallay. Waxaanu samaynay haddii laba kun maalgelin fara badan baanu samaynay, tacabka iyaga ayaanu dekeda ku samaynay, lacagtii baa nalaga qaaday, xooggii baanu ku bixinay. Waanu doonaynaa taa xooggaa iyo haddii laba kun lacagtaa naga baxday, lacagtii nalaga qaadi jiray ee commissionka ay ku magacaabeen, dee laba lacagyo baa nalaga qaadaaye, mid waabaanu ogol lahay, laakiin ta labaad dee waanu doonaynaa, welina cid naga garmarisa ma arag, ballan iyo meeraysiin mooyaane. Ta saddexaad oo ah xaqii aanu kula heshiinay dekeda ee shaqaalaha personaalka lagu dhigmayey ee la mid ah, oon ilaa hadda nala odhan war waxaa waa leedihin mana lehdin, cid naga garmarisan aan arag. Intaasoo ballana noo qaaday, ballamadii aanay waxba ka suurtogelin. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland inaanaan ka gardarrayn dowladda iyo maamulka haddii wax kastaaba ay hadhow naga suurtogeloobaan, waayo intaas waa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagu waxaanu nahay dhammaan shaqaalii Salfadoorka dekedda Berbera. Waxaananu ka hadlaynaa ballandarro fara badan oo aanu tirsanayno haddii aanu shaqaalaha muruqmaalka dekedda nahay. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland 10 inanoo ajuhanabi oo carabi waxba nagamay haysteene, waxaanu sharfa inaanu qiimeynaynaa dowladnimadii dadka. Si deg dega arrinkayga dowladdu hoos ha u egto. 10 inan oo carabi oo DP World waxba naga haysan maayaan. Haddii dee dowlad iyo cadaalad lagu dhaqmayo, si deg dega arrinkayga wax looga qabto. Asalaamu calaykum.
Hadlaynaa danahayaga, xooggayagii. Waxaanu leenahay dowladda, wasiiradii nala ballamay ee 10-ka jeer nala ballamay, war miyay madheen dee mise waa malaawaal iyo beenuunbay weligoodba noo sheegayeen? Hadday wasiiradii dee Somaliland joogaan, waxaanu leenahay wixii aan noo ballan qaadeen waanu idinka sugaynaa, sidii baanaanu idinka sugaynaa. Waa arrimaha aanu madluunka ka nahay. Waxaa ka mid ah wasiiradu waxay nagula ballameen tii u dambaysay badha saabkaa dee markhaati ka ahaa oo yidhi waagu idinka baryi maayo, ma hayno ilaa alaana. Kolba halkaasay naga dhaafayaan oo halkaasay naga dhaafayaan. Dee dad la shuqayaraystay baanu ayaa dee malaa noo haystaan 480 nin oo dowladda u hoggaansan oo ogol oo ilaa alaana tixgelinaya oo aamusan ayaanu nahay. Waxaanu baaq u diraynaa ummadda Somaliland in ay Bal arrimaha iyagaa ciddii arrimaha muslimiinta dee danaynaysa iyo dadka biniaadam, xaquuqda biniaadamka in ay u fiirsadaan oo ay wasiiradii dee kolley ninba ninba u dhuun daloole ay yidhaahdaan war dadkan waxoodii ha la siiyo. Taasu waa qodobkaa. Qodobka labaad, madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Wasiirkii ugu dambeeyey nala ballamay ina Xaashi buu ah. Wasiirka madaxtooyada ma hayno. Dee ama been buu ku godgeli ama run buu noola soo noqon hadduu nool yahay.
Magaca Salvatorin Group waxa aanu halkan ka tabinaynaa ama aanu shirka jiraad u qabannay ballamo ay nala gashay xukuumaddu, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda, in ay annaga iyo DP World habka aan u wada shaqaynayo ee waxyaalaha nagu kala maqan ay noo kala xaqiijiyaan oo nala soo dhex galaan. Annagu waxaanu nahay Salvadoranka Group, shirkad dakhli badan soo xareysa oo xukuumadda ku soo xiran jirtay, DP World ku soo xareysa. Mushaharooyinka iminka ay ku faanayso DP World ee leedahay waanu kordhinay, waxa weeyaan dakhliga annagu aanu soo xareyno. Kii annagu aanu soo xereynayna waanu ka dulbannahay oo jeebkooda ku dhacay. Marka waxa weeyaan cabatanka iyagu in bal wixii iyagii meel lagu jiheeyo, lagu caddeeyo. Intaasoo wasiir baa suu kaa yimi oo ballan nala galay oo yidhi waan idiin imanaynaa, oo barasaabku ballamo nooga qabtay. Wax allaale wax ka socda habeeraatee ma jirto. Kii ugu dambeeyey waxaa wasiirka madaxtooyada wuxuu yidhi bari baan ka soo noqonayaa, Axadda ayaynu kulmaynaa, maanaan kulmin. Wuu yimi, wuu tegey. Kii ka horreeyey wuxuu ahaa Zamsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda, oo iyadana wiigii ka soo horreysay ballan noo qaaday, ma iman. Dee waxa weeye annagu waxaanu tirsanaynaa dakhligeygii iyo wixii aanu soo saarinay oo dhan way maqan yihiin oo jabni bay ku dhacaan. Waxa weeyaan berigii hore ee xukuumaddu meesha haysatay wixii aanu anagu soo saari jirnay dad dowladda ay ku dhici jirtay oo qaadan jirtay, dowladda iyadaasaan daysiin jirnay. Waxa weeyaan wax ayaga iminka in meel lagu caddeeyo oo ma akoonkii dowladda ku hadheen, ma DP walba haysato shabka ku shubatoo qaadatay, bal wax ayagii naloo kala caddeeyaanu rabnaa. Teeda labaad, dee anigu dakhliga aanu soo saarno cid waliba ogtahay, xukuumaddu way ogtahay, maariyaa dekadu woogyahay, Axmed Yuusuf Direer oo la socdaa. De markaa cabadkii waa kaas. Ballamaduna haddii ay bataan oo marba ballanka lagaga baxo oo la ragab dadka mas'uuliyiinta ee dee waddanka madaxda oo ah wasiiradahay, haddii ay ballanka ay galaan ay fulin waayaan, de waa ceeb weeyaan. Waa muraayadii dhammaayadii la eeganayay ee dadku dee ay higsanayeen, ay taladooda iyo arrinkooda dee qaadanayeen. Markaa waa inay ballanku sidiisa dee u socdo. Yacni annaga iyo nimanka shirkaddii DP World waan heshiin kari weynay. Waxay anagu noo dhexeeyey shaqaa naga dhexaysaa, waa kambaniyagu dekadda la wareegay, anaguna kambani dekadda ka shaqeeyaanu nahay. Marka laasim waa in shuruuc iyo wax noo dhexeeya ee yaallaan. Sida iyadii anagu waanu heshiin kari weynay, waxaananu aragnay in kulleyba xukuumaddu ay lug ku leedahay heshiiskaanu heshiin kari weynay. Dee markaa in si deg dega loo sukaayo imaado.
Waa Xamse Jaamac, Hadhwanaag News.